Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada bandhigga ganacsiga Somaliland ee sideedaad oo Axaddii maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Shirkadda oo ku soo bandhigtay carwada adeegyo cusub oo ay soo kordhisay iyo weliba qiimo dhibis ay u samaysay macaamiisheeda, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaha shirkaddu ay ka kooban tahay.
Maanta waxaan kusoo bandhigaynaa anagoo shirkadda guud ahaan Dahabshiil Group ah, gaar ahaan bangiga oo runtii lagu yaqaano adeegyo casri ah oo la jaan qaadaya adduunka. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa inaan ku soo bandhigno carwada sideedaad oo maanta Hargeysa ka qabsoontay. Ka Dahabshiil Bank ahaan, sidii markii horeba lanooga bartay, waxaan kaga qayb qaadanay muuqaal guud oo aan ku qayb qaadanay Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Waxaan kaga qayb qaadanaynaa carwadan annagoo soo bulshada iyo macaamiisha u soo bandhigana adeegga Mastercardka. Adeegga Mastercardkoon u furayno macaamiishii akoonada lahayd iyo kuwii aan akoonka lahayn, akoono cusub naga furanaya. Mar labaad waxaan kusoo dhaweynaynaa dhammaan macaamiisha waddanka gudihiisa ku jira inaanu iskugu xidhi karno mobile bankooga annagoo isticmaalayna e-dahabkooga iyo akoonkooga, ina qofku si sahla isagoo meheradiisa jooga, isagoo gurigiisa jooga, isagoo jooga meesha alaala meesha doono inuu ka adeegsado.
Shiil guud ahaan, gaar ahaan kuwa ka soo qayb galay carwada Somaliland Trade Fair, carwadii sideedaad, in shirkadda Dahabshiil ay soo bandhigtay adeeg cusub oo la idhaha Dahabbay Portal oo online ah. Adeegaas oo macaamiisha, gaar ahaan ganacsatada kuwa waaweyn iyo kuwa yarba, ka caawinaya hawl maalmoodkooda, gaar ahaan finance systemka, isaga oo u saamaxaya qofka ganacsadaha inuu shan, afar, lix account intuu uu kolba account haysto inuu hal meel ku maamusho, isagoo online ku bixin karaya transactionska, ama eDahab ku dirin karaya ama bill ku bixin karaya eDahaba. Sidoo kale xawaalad buu ku diri karayaa. Wuxuu sidoo kale samayn karaa bank to bank transfer buu ku dhex samayn karaa. Wuxuu sidoo kale systemkan online-kii leeyahay inuu qofka shirkadda ama institutionka ay u saamaxayso inuu ka caawiyo shaqaalaha payroll systemka inuu hal meel ka bixiyo, isagoon u baahnayn inay cid kale ka caawiso. Wuxuu sidoo kale features markii ugu horreysay dalka uu leeyahay laga hirgeliyo in finance system uu samayn karayo oo qofka muxuu ahaye finance-ka uu initiate gareeyo biilka, isla markaana qofka maamulka uu approve gareeyo, isagoo dalka dibaddiisa jooga ama dalka gudihiisa jooga. Online meeshuu maraya, isagoo diyaaradda fuushan ayuu approval qofku samayn karaa, isla markaasay qofkii ugu dhacaysaa accountkiisa through eDahab ama cash buu ku qaadan karaa. Waxaan markaa ugu bushaarinaya dhammaan macaamiisha in adeegan laga heli karayo carwada, sidoo kale laga heli karayo dhammaan laamaha Dahabshiil dalkoo dhan. Waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan anagu waxaan ahay marketing manager Somtel. Waxaanu soo kordhinay waxaa ka mid ah student bundlekan oo ardayda loogu talagalay. Boardkan ag yaala, boardkaasi wuxuu faahfaahinayaa qofku wuxuu heli karo, isagoo wax yar oo $2 iyo bar ugu yar tahay bixinaya ayuu wiig oo dhan hadli karaa, internet isticmaali karaa, SMS na helaya. Waxaa kaloo aan soo kordhinay annagu discountyo iyo inaanu ka jebino dadweynaha kasoo qaybgalaya carwada ama shicib kasoo qaybgalaya carwada, qof waliba inuu helaya discount 25, 25% ah, wixii biilal ku taagan, wixii MiFi iibsanaya oo dhan 25 baa laga rabiyey. Ilaa 50% ayaanu jebinay oo ah broadbandkii guryaha, businessyadaada iyo ay ka mid tahay welibana VoIP-yadii ciddii dibadda lagaga maqnaa, faamiliyadooda dadkeena dibadda ku wada maqan yihiin, dadkii kula soo hadli lahaa. Soo 50% baan ka jebinay iyagana. Adeegyada maanta soo bandhigayno kuwaasa ugu waaweyn, adeegyo kalena waanu haynaa. Waxaanu rajaynaynaa in nagala soo qayb gashaan carwada boothkeega Dahabshiil Group ahaan ku wada jirno.
Waxaa sidoo kale shirkadda Dahabshiil ay soo bandhigtay gaadiidka ay soo saarto shirkadda Hyundai oo ah gaadiid casri ah oo noociisa markii ugu horreeyey dalka la keenay.
Waa baabuur cusub, technology cusub. Waxaanu haynaa baabuur 2018, 2019 Hyundai, noocyo kala duwan oo fara badan. Baabuurtaas waa baabuur cusub, waa baabuur steerinka ku leh bidixda, baabuur safety leh. Waad ogtahay baabuurtan qadiimka ee dalka joogtaa iminka inay laba qof, laba dareewal u baahan tahay, mid ka eega iyo mid wada. Baabuurtan waa baabuur aanu u soo bandhignay macaamiishayada, baabuur cusub, technology cusub, options badan leh, Antilock brake system leh, traction lock leh.
Nuurudiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.